Florentino Perez oo mar kale noqday madaxweynaha kooxda Real Madrid. Maalmaha soo socda shoogaa dhici doono. War faataalihii Real Madrid ilaaha ka mootiyey. Aniga waa iska ogaa Florentino Perez inuusan la tartami karin ninkan. Florentino Perez si rasmi ayuu ugu guuleystay musharaxnimada sanadaha soo socda, 4ta sano soo socota kooxda Real Madrid. Dalab weyna caawa la gudbin doonaa. Jose waa lagu dhawaaqaa, ciyaartooyda wax badan oo Realan kuu haayaa. Ederson, xidigii kooxda Manchester dhabaangalka ee hadda la wareegtay, Brazila loogu wacay. Maxaa meel Manchester soo gashay? Maxaa yaal? Ninkii cunugii yaraa ee Roma u ciyaarayay ayaa lagu bedelay oo dhaawacmay. Ninkan waa laga tegay marka hore. United laacib kale ayaa u matali doona Brazil. Sidoo kale warar badanaa rabaa. Ninkii Gabison, xidigii noo kooxda Nottingham Forest, Arsenal isha ku hayso. Cali dheerihii kooxda Atletico Madrid, afar gool dhaliyoogii Barcelona inta u galay kooxda Juventus ayuu ahaaday. War ninkan maxay igu keeni waayeen? Ani waayo anfici lahaaye. War Manchester neniyo kooxda PSG oo iska diiday wararka labadeeda xidig inay Real u socdaan. Olise maxaa kasoo kordhi caawa? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Asxaabteeda yaa lee qabanin labadan beri haddaan maqanahay. Aniga wiilkiyaa iga tagay, waa ogtiin, emotional noqday. Inaa Soomaali ku laabtaa rabaa, safarkiina waa xirxiranooyaa. Ani dhan si kalaa ahay, ma fahantiin? Maalintaan gurigeyga tago, familkeyga dhex tago, markaas waxawaa barnaamijyadeeda si toos inta ay iga barateen waa iga helaysiin. Laakiin intaa Nairobi ka baxaay, Soomaali tagaa, ii dulqaata. Haddaa heli weyseen, soo dhaceele haddaa igu aragtaan, ii dulqaata. Koobka adduunka intuusan bilaabanin Soomaaliyaan rabaa inaa tago, koob adduun Soomaaliya inaa ku daawado. Marka subscribe-ka iyo like-ta nagu dharbaaxa. Soo dhawaada. Caawa iscelin waaya, inkastoo mashquulba iigu jiray, haddana caawa wararka karkar waaye. Ninkii Florentino Perez ahaa ayaa ku guuleystay mar kale musharaxnimada mis madaxweynenimada kooxda Real Madrid. Madaxweynihii ugu dheeraa ee waqti ee koox soo haayo waay ninkan. War 2000 warday intaan football kusoo dhex jiray, madaxweynahan laysoo arkaay Real Madrid. Ani kan laysoo arkaay midkan aniga maba qabinba cunugan yar ee faataalaha ah ee maanta la tartamaya ninkan inuu ka guuleysan karo, ma aaminsaneyn ani. Real Madrid waxa isku wadi karo, maanta dhisi karo, sidoo kalena kooxdan dhaqaajin karo, waxay u baahantaha u sameyn karo ninkan waa madaxweynihii ugu horeeyey, madaxweynaha keliya ee guulo waaweyn, madaxweynaha ugu championka badan waay ninkaan. Ujeediin intoo Real Madrid haay meeqa championa la wataa? Mogtiin, shan lix miya aa la wataa. Marka ninkan waa ku guuleysta madaxweynenimada, 65.k halkee ayuu ku garaacay ninkii. Ninkan horta doorashadaa la sugaaye in Jose Mourinho iyo ciyaartooydii lasoo qaatay iyo kulli laguma dhawaaqi karin, ilaa ninkan musharax uu ahaa, kooxda kama mid ahayn. Hadda warka waa kala caddaadeen, maadaama ninkan musharaxa guuleystaha kooxda, madaxweynaha cusub 4ta sano soo socota oo noqday. Hadda Jose waa lagu dhawaaqaa caawa, haddaan lagu dhawaaqin beri waa lagu dhawaaqaa. Sidoo kale ciyaartooydii Real Madrid ee soo qaadatay, sida cunugii Inter Milan laga keenay iyo kii Liverpool, asigana uukan waa lagu dhawaaqaa. Sidoo kale war weyn ayaa soo dhici doono saacadaha soo socdo. Waxaa lagu leeyahay Florentino Perez saacadaha soo socda wuxuu gudbin doonaa dalab 150 milyan ah ninkii Olise. Warkan waa la dhahoyaa, ma aha ninkan ma lagu dhawaaqay. Keliya waxaa kusoo xig dalabkii weynaa ee ninkan oo ballan qaaday. Dalabkaasna ilaa hadda waxaa loo badinoyaa Olise inuu yahay 150 milyan. Dalabkii ugu horey 150 milyan ayuu diri doonaa laleeyahay, oo ninkii Fabrizio iyo nimankii kale dhan waa soo qaateen. 150 milyan Olise ayuu dalbi doonaa. Marka warar waaweyn oo Real Madrid ayaa soo dhici doonaan daqiiqadaha soo socdo berito. Adig waxa waaye hadda waa lagu kala baxay. Ninkii Florentino Perez shaqadiisoo qabsanaa, taasoo ah kooxdan ballanqaadyada oo sameeyey Jose inuu keeni doono ciyaartooy badan, inay keeni doonaan Dalabkii ugu weynaa ee laacib lagu soo qaatay inay oo gudbin doono 200 milyan. Waxa waaya ninkan shaqadiisa hadduu gudagalaa, faataalihii waa laga guuleystay. Heer Real Madrid, hambalyo. Maxaa yeelay ninkan keliya idin celin kara, adinka keliya ninkaana idin maamuli karo. Florentino Perez cadowga ninka idinka dhici ninkan waay. Maanta kooxda Yurub ugu awooda badan inaad noqotiin ninkaanaa ka dambeeyey. Marka Florentino Perez inuu ninkan taageerayaasha waa aniga waa ogaa, maxaa yeelay taageerayaasha inaysan ninkan faataalaha aysan dooranaynin. Ninkii intaanoo sano soo dhisaayay, ninkii intaanoo sano kooxda isku hayay, ninkii intaanoo sano guulo u keenaya kooxda, haddana ciyaartooy waaweyn, tababaro weyn oo kooxdan soo mara u ballan qaaday, inay ninkan ka dooranaynin ani waa ogaa. Ma fahanteen? Tiini way dhacday oo Florentino Perez ayaa noqday guuleystaha. Wararka xiga, walle Real Madrid war baa kasoo yeeri doono. Sidoo kale kooxda PSG jawaab cad ayay kasoo bixisay labadeedii xidig, ninkii Navas iyo kii kale Vitinha, inaysan iibka ahayn. Wararka laysla dhex maraayana wax shuqul iyo shaqal ay ku leeyihiin aysan jirin. War nimankan carawaa iska leh, adinka PSG se idinka noqota asxaabteeda, nimankan carawaa iska leh, lacagta waa taaltaalaa. Niman lacag loogu cabsiin kara ma ahan, niman lacag wax loogu qaadan kara ma ahan. Mbappe 200 milyan ay u diideen Real Madrid inuu free noogaga baxaa noo dhaantay dheen intaan 200na sii laheedeen. Marka niman noocaas ah, Navas iyo ninka labadaa nin ee dhexda hadda nimankan fadhiistay ee guulaha hadda bilaabay, inay dhexdooda burburinayaan oo 200 milyan ay qaadanayaan oo labadaa nin ay siinayaan Real Madrid, ma idinla ahayd? No, aniga ma aaminsaneyn taas inay sameyn karto PSG. Warkiina waa soo baxay oo kooxdan PSG waa diiday in labadeeda xidig iib uusan ka ahayn. 200-aa sheegtiine, 500 milyan keenaa la dhahay. Wax iga gale male ani, ma fahanteen? Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid ah ninkii Ederson ahaa, xidigii kooxda Manchester mar dhow heshiiska la gaartay, ayaa loogaga wacay xulka qaranka Brazil. Ninkan marka hore waa laga tegay oo xidig yar oo Roma u ciyaara, magaciisa afkeega ku wareegano, ayaa laga doorbiday. Ninkan cunugii waa dhaawacmay. Carlo Ancelotti dib ayuu ugu wacay. Meesha Manchestera soo gashay dhex badanaa jira, waa la qaadan karay, laakiin hadda waxaa laleeyahay Ancelotti marka horeba go-aan qaldan ee ku ahayd inuu laacibkan ka tago, ninkan oo Roma u ciyaaran oo qaato. Marka hadda go-aankiisii waa saxaa laleeyahay. Ederson Brazil ayaa loogaga wacay. Ninkan maalmo ka hor ayaa la shaaciyey Manchester United in ninkan oo ku biiray oo kooxda Atalanta ay kaga iibsadeen Manchester United. Marka xidigan waxa waaye hadda xulkii ayaa laga wacay. Riyadiisii waa urumooday, riyadiisii Manchesterna waa urumowday. Marna inuu World Cup ciyaaro xulka Brazil asoo matalayana way u rumowday, oo hadda World Cupka maalmaha keliya nagaga dhiman ninkan wuu ciyaari doonaa oo xulka Brazil ayuu matali doonaa. Marka Manchester United iyo Ederson iyo Cunha iyo xidigo badanaa Brazil noogaga jiro. Marka xidigaana maanta caawa habeen farxad ayay u ahayd. Ninkii Gibson ahaa, cunugan Gibson waa magaciisa, haddaan kareen ha ila yaabin. Cunugan u ciyaaray kooxda Nottingham Forest, kooxda The Gunners Arsenal ayaa isha ku haysaa laleeyahay. The Gunners Arsenal waxaa laleeyahay xidigan isha ayay ku haysaa. Seasonka soo socdo ciyaartooy badan oona horyaalka Ingiriiska ka ciyaara ayay rabaana laleeyahay inay keenaan kooxda The Gunners Arsenal. Arteta waxaa laleeyahay howlgalkiisa hore ayuu usii wadi doonaa haddii uu ku guuleystaa oo ku guul dareystay inuu Champions League qaado. Haddana ciyaartooy maanta waaweyn oo Premier League hadda cunugan Aston Villa garabka ugu ciyaara iyo cunugan Nottingham Forest numberka 10aad ugu ciyaaraya ayay rabaan labadaas midkood inay soo qaataan. Marka Arsenal xataa ninkii Alvarez weli kama bixinaa laleeyahay, inkastoo asiga Alvarez oo rabo kooxda Manchester ee kooxda markaa eegtid kooxda Barcelona oo rabo asiga inuu ku biiro, haddana waxaa laleeyahay Arsenal suuqgalkeeda weli waa weyn yahay oo xidigo badan oo isku dayo ah ayay sameyneysaa oo ma dhanka weerarka u badan, maadaama weerarkeeda aada loo dhaliilay seasonkan ay hadda horyaalka qaadeen.
Marka Arsenal weerarka waa laga soo shidi doonaa seasonka soo socdo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Cala Dheere ah, Sorlag maala, cunugan kooxda Atletico u ciyaaraa, Cala Dheeraa u bixiya. Yani Barcelona inta u galay afarlee waxa ahayn kama dhalay iyo saddexlee. Ninkan Juventus oo ku biirooya, war heshiiska waa dhacaa lagu leeyahay, oo qiimo yar oo macquul ahayn ayuu ku wareegaa. War Manchester maa ninkan waana anfici lahaaye, maxaa noogu soo qaadi weyseen? Ninkan waana anfici lahaa. Ciyaartooy anaga hadda fiiri, weerarka waxaan raadinoonaa ciyaartooy qiimo badan aan ku fadhinin ayaan raadinoonaa. Hadda ninkan Atletico Madrid wuu ka tegayaa, Juventus oo u socdaa, waana xidig macquul gal ah, dhirir badan, aad u fiican, darbadiisa, raacashadiisa, sidoo u degsanayo, sidoo u qaadanayo kubadda, inaba caadima. War ninkan inuu na dhaafo ma aheen Manchester. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii waxaa lagu leeyahay Robert Lewandowski ahaa, Manchester isha ku haysaa. Lewandowski naftarkiis waana anfaca, dhiig joojiyo noo noqonaa. Anaga horta weeraryahaan oo lacag weyn laga soo bixiya ha sugina heer Manchester. Bal ma idin sheegay wax oo waxa lee la rabaa aad Benjamin Sesko lagu nasiyo iyo koobabka yaryarka lagu ciyaarsiiyo. Lewandowski caawa wararkii waxay qorayaan ninkii Lewandowski ahaa Manchester United in ay indhaha ku hayso, wadahara hoose ay ku bilaawday ninkan. Ninkan waxaa lagu leeyahay keliya Premier League hadduu imaanayo kooxda Manchester oo keliya ayuu rabaa, maxaa yeele taageero weyn ayuu u yahay. Xataa 2011-kii waqtigii Sir Alex Van Persie aan kasoo qaadanayn kooxda The Gunners Arsenal, ninkan Manchester ayuu rabay inuu kusoo biro. Xataa heshiisku waa dhamaadaa laleeyahay. Wadahadalka maruu ka hadlayay, maruu wareysi lala yeeshay ayuu kusoo darsaday Manchester inuu taageero u yahay. Sir Alex mar oo wax walba oo dhameeyey oo mar wax walba oo Manchester aan la meel dhigo dhahay, laakiin lama filaana igu sameeyeen oo dhahay oo Van Persie ay iga soo qaateen. Marka mar walba wuxuu yiri Manchester ibaabeed waa ii furan yahay inaan ku biiro. Marka ninkan waxa waaye dhiig Manchester waaye. Marka United ninkan waxaa lagu leeyahay ishay ku haysaa. Sidoo kale xidigii yaraa kooxda Real Madrid amaahda hadda kooxdan Lyon miya Faransiiska khatiri maalama ha ila yaabin. Cunugan waxaa lagu leeyahay Jose hadduu imaado Real Madrid dib ayuu usoo ceshan doonaa. Cunugan mucjisoo noqday. Fiiri, waxaa lagu leeyahay hadda koobka adduunka kulamadan saaxiibtinimada Carlo Ancelotti indhoo u shitay ninkan. War ninkan booskiisa caadi u dhacsaday markoo ka tegay Real Madrid. Waxaan ku dhahay shan kulan miya lix kulan ee ku qaadatay, wuxuu 2 sano Real Madrid ugu dhaliyay 10 gool miya, hat-trick waxa ahayn Faransiiska kama dhalineyni. Cunugan hadda saaxiibtinimada waxaa lagu leeyahay ilqabaduu leeyahay gool xala gool ou dhaliyay, anaa yaabay. Waxaa lagu leeyahay marka ninkan waxaa lagu leeyahay ninkan Jose hadduu imaado ninkan waxaa lagu leeyahay Real Madrid way soo noqsan doontaa. Ninkii Lamine Yamal ahaa balan weyn ayuu qaaday. Ninkan wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal World Cupkan bilaaban doono koobka adduunka haddii xulkeyga Spain ay ku guuleysato, ku leeyahay xulkeyga Spain hadday qaado koobkan adduunka, wuxuu ku leeyahay shaarbo iyo garaan deesan doonaa. Warkiis waa cadyaha cunugan. Wuxuu ku leeyahay World Cupkan bilaaban doono koobka adduunka, wuxuu ku leeyahay haddii xulkeyga Spain uu ku guuleysto oo aniga qeyb aan ka ahay, waxaan deesan doonaa gar iyo shaarbo ayaan deesan doonaa, ku leeyahay, oo muddo dheer gar dheer aa arki doontiin oo ku leeyahay oo Lamiin Lamiil kasoo raaraco. Marka ninkaan caadi ma sawirkan feer loo noqdo, sawirkan hadalheen badan oo dhaliyey. Walaa ninkaan Mbappe saqajaansana baster waay kan iyo ciyaartooyda dhan ee Faransiiska. Waxaa lagu leeyahay Rayan Cherki markii Faransiiska oo ka degay Mareykanka oo koobka adduunka ay u duuleen inay matalaan xulkooda Faransiiska, sawirkii jamac loo wada galayo waxaa la arkin oo ninkii Rayan Cherki oo macluulsan oo gacmaha saas inta isku dul saartay saas dhahay oo macluulsan oo ninkii oo joogin sawirkii. Marka reaction ay ka bixinayaan marka ikoo saas dhahayaan, waraa baster waay kuwaan. Waxaa lagu leeyahay ciyaartoodii Faransiiska dhan waxay ku maadeysanayaan Rayan Cherki qaabka oo sawirka ku galay iyo habka u taagnaa iyo gacantiisa siday ahayd ayaa reaction ay ka bixinayaan. Kulligood saasay wada dhahayaan. Asiga waxaa lagu leeyahay ay ku dhaadhaanjinayaan mise ha sawirkii ay koobiyeenayaan. Marka nimankan waxa waaye aad iyo aad la yaab u leeyihiin. Intaasa rabaa inaan kusoo gabgabay asxaabteeda. Like-ta, sidoo kale subscribe-ka, Sidoo kale barnaamijkayga D Sport ayaa taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad, qalab sport oo dhamaystirnaa ka helaysin, asxaabta.